Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta taageerayaashiisa xarunta gobolkaasi ee Balligubadle si weyn iskugu soo baxeen, waxaana maanta ku beegneyd maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka dalka Somaliland ka socday ee madaxtooyada iyo ururada dalkaasi. Taageerayaashan ayaa waxaa kala soo qaybgalaya maanta wafdi oo hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Wadani Milgo Shambolooshi iyo mas-uuliyiin kale. Madashii laga hadlayay waxaa hadalada ka daba qaatay odayaasha, waxgaradka, cuqaal, waayeel, mas-uuliyiinta xisbiga iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi, waxaana ka mid ah dhammaantood hadalkaasi.
Waxa weeye waa maalintii labaad ee xisbiga Waddaniga kambeynka aynu lahayn. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay doorashada oo aynu u diyaar nahay inaynu xisbiga Waddani codka maalinta 13-ka aynu ku shubno oo aynu soo saarno dhammaan. Taasaa inoo ballana, taasaynu isku ognahay.
Kow, reer Balligubadlow, reer Balligubadlow, haynu isdhegaysanno. Hadalka aan leeyahayna waa xaqiiq. Waxa weeye codaynta aynu geli doonno, ururkaynu u codaynaynaa waa Horseed. Ka labaadna waxaan idinka codsanaynaa madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaad nagu raacdaan. Reer Balligubadlow, ballantaa iyada ah ayaynu gallay, waanaannu ku shaqaynaynay. Waxaana weeye maanta inaad arrintaa ka soo baxdaan. Arabnimada aa hore ugu dhimateen, ururkiinnii Horseedna ugu dhinta, madaxweyne Cabdiraxmaan aanu soo saaraynana ugu hirgeliya.
33-kaa sannadood ee ay maanta ay jirtay, 14-kii sannadood Kulmiya ugu badsaday xilka madaxweynenimo. 7dii sanee hore ee Siilaanyo hayey wuxuunbaa la qabanayay, waana lagu kala raalli ahaa. Awoodda Somalilandna wixii uu gelin karayey, intii uga goyn karayey gobolka Hawd waa uu geliyey. Laakiin Muuse sida uu yeelay ama madaxweynaha maantu ma aha midaynu ka filaynay, runtii ma aha midaynu ka filaynay. Waxa weeye meel xun buu ina dhigay. Waxaynu ognahay inaynu dhisnay oo codkeennii iyo sharafteenniii iyo karaamadeennii aynu ugaga hiilinnay raggii madaxtinimada doonaya ee reer Somaliland ee kale.
Si gaara ayuu iigu suntan yahay, waayo sababtoo ah inantii leydhka lagu qalay, tooshka lagu qalay, waxay horta walaashay Ramle Caydiid. Waddani wuxuu ahaa kii u soo gurmaday ee jiinkii ugu horreeyey keenay. Waxaa kale aan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye in badan baynu dee u hiilinay oo Balligubadle waa baro oo bariya galbeed buu u dhexeeyaa. Ee haddaynu markii hore u hiilinay, maanta waxaynu u hiilinaynaa qolada bariga ka soo jeeda ee mar walba la yidhaahdo guriga cad ee biyashiinaha eegaya. Goormaanu gelaynaa? Imakaa gelaysaa maanu leenahay qoladaa bariga iyagana. Haddii Ilaahay idmo, waxaan leenahay fartii maalintii hore waaniga idiin sheego, far ayaynu markii hore ku doorannay, shan baynu imaka ku riixaynaa, isagooynu Muuse isku dhaafinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku darayaa war kale. Imaka warka waa la soo yareeyo, waxaa la marayaa gebagabadii. Ina Biixi u codayn mayno, sow ma aha dee? U codayn mayno, u codayn mayno, laakiin waxa laynaga doonaya waxa weeyaan inaynu u ciray haddaynu doonayno inuu guulaysto iyo xusbiyadiisuba. Waxaa laynaga doonayaa kaarhka, kaarhka. Wax kale guusha laguma helo. Allana haynala qabto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Number one weeye. Waxaa caddaynaysa inaynu guulaysanayno astaanteennu waxa weeyaan one way, soo saas maaha? Lambar one-kaynu kaga jirnaa astaamaha. Lambarka koowaad ha la xafidsanaado. Taasi waa iga dardaaran. Waxaa kalean ku dari lahaa uun inaad ururkiinna isna aad ka war haysaan oo kolley xiniya laysma dhibaatee, ururkiinna inaad ku hubsataan codka, taana soo iskuma raacsanin. Waxaa la yidhi doofaarba doqonnimadiyo kayn risnaa loogu dawgalay, haddii kiisa doorkaa dhurwaa dacodocaynaya ma damqada, ilankiisa kale uu durduriyaa. Ficil baa laynagu yaqaan.
Kadib waxaynu joognaa wakhti gebagaba ah oo Xilligii doorashada aynu gelayno oo ay ka hadheen maalmo yari, waxaan farayaa bulshada reer Balligubadle inay soo dhowaystaan kaadhka oo ay ku hubsadaan musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay ku hubsadaan oo sidii xildhibaan Maxamed Abiib sheegay aynu sida biyaha ugu shubno. Waxaan intaa raacinayaa reer Balligubadlow, sidaa xildhibaanku uu sheegay, ficil baa laynagu yaqaanay. Xisbigeennana aan ururkeennana aan ka war hayno, ururka Kaahna aan ka war hayno, labada ururba aan ka shaqaysiino.
Ayaa ku jiray siyaasadda. Waxaan soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isbedeldoonkii. Haddana udub baan galay, haddana waan ka tago, waxaan soo doortay Siiraayo, haddana ina Biixaan doortay. Iminkana isbedeldoonkii baan ayaan ka tago, waxaan doonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu guulaysanayaa. Waxaan idin leeyahay, Kulmiye waa laga soo guuray. Dadkii Kulmiye ogaayo waanu laga soo guuray. Aniyo Abshir iyo Xasan Siciid baa u dambayna. Horta wax gobolkaa ula jooga wax xil haya mooyaane, taa ku bishaaraysa. Horta waxaan idin leeyahay, codkeennu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codkeenna labaadna waa Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ururka Horseed.
Horta maanta xusbigii Kulmiye la odhan jiray waxaa ku hadhay nin shaqaale u ah oo intiisaa yar danaynaya iyo midaan caqli lahayn. Cid kaloo maanta ku hadhay ma jirto. Haddaynu reer Balligubadle lahayna, waxaynu raacaynaa isbeddelka cusub ee la doonaya maanta, kaasaynu innagu lambarkow ka nahay. Cid walbana waxaa dadka wanaagsan baa innagana inoo wanaagsan. Xusbiyada xagga ururada waxaa la leeyahay mid baynu leenahay. Dee kan horta madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa xusbi, xusbiga laftiisa dee madaxweynihii aynu soo saarno xusbigiina haddana isagana halkaa lafteeda dadku in hoos loo dheehdaa wanaagsan.
Ballantii uu ka ballan qaaday reer Balligubadle hortooda oo maanta Cabdi Awnuur iyo odayaashii oo dhan fadhiyaan, oo weliba maalintaan idin ka hadli maayaan reer Hargeysa, reer Balligubadle hadlaya, ee uu ballan qaaday 7 cisho waddada inuu ku bilaabayo, inuu ka baxay baan maalintaa sheegay. Rag baa ila yaabanaa, rag baa ila yaabanaa. Waxaa iga dambeeyey 15 xubnood oo Balligubadle laga soo diray, iyagoo uga madhan sida, iyagoo uga madhan siday ka soo noqdeen, oo maalintaa dhulka Arab muu iibine. Intuu dhulka Arab iibiyo uu yidhi waxaan ku dhisayaa waddada, uu haddana yidhi waar ordoo iska taga. Inamadaa guddiga iyo hablahaaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay guntii soo taabteen. Waxaase leeyay laba shay baa guddiga idiin yaalla: in wixii aad soo aragteen Arab u sheegtaan oo tidhaahdaan waanu soo hungownay, wuuna soo mariyey, intii yaraydna jal buu ka dhigtay Arab, iyo inaad iscasishaan oo aad badhe noqon wadaan. Labadaasaa idiin taalla baa leeyahay guddida.
Muusow, kuuma jeedne jaaw. Laba kelmadoodoo keliya ku soo koobayaa. Waxaynu ku sii siqaynaa sanduuqii iyo codkii. Waxaynu leenahay laba cod ayaynu xaq u leenahay. Waxaanu laba cod ayaynu xaq u leenahay. Waxaanu ayidaynaa ama fulinaynaa go'aankii guddiyada Arab iyo madax dhaqameedka Arab ee ahaa in codka madaxweynaha la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka ururkana la siiyo Horseed. Waxaanu si weyn u soo dhawaynaynaa. Arab urur buu leeyahay, ururkaasaynu codka siinaynaa. Cabdiraxmaanna codka madaxweyne aynu siinaynaa.
Waxaynu leenahay laba cod. Cod waxaynu siinaynaa, haddii alla yidhaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu ku dhisayno madaxweynaha soo socda ee mustaqbalka dhow ee maalmo dhow dhalan doona, insha Allah, oo ballanqaadyo badan inoo fulin doona haddii alla yidhaa, oo laydhku ka mid yahay, sidoo kale waddadu ka mid tahay, barnaamijyo kalena ka mid yihiin. Codka labaadna waxaynu siinaynaa lambar 3-ga, waa ururka Horseed, waa adeer Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaan doonayay barnaamijka ah Horseed in dhammaan bahdaydu ila qaadato, bahda isbeddeldoonka, inuu ururka Horseed ka mid noqdo haddii alla yidhaa. Iminka wuu ka mid noqday.
Qaran oo maxaa la dhahay, 6dii Noofembar waa maalintii labaad ee xisbiga Waddani. Sida maanta milgaha iyo sharafta leh ee aad u caddayseen inaad u diyaar tihiin isbeddelka.
Ee aad u caddayseen inaad diyaar u tihiin inaad maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii Ilaahay idmo, 11-ka Noofembar aad ku hubsataan, maxaa la dhahay, kursiga madaxtinimada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Adceeddu way kulushahay. Halkan hadallo fara badan oo kala duwan bay dadweynuhu ka kala jeediyeen. Waxaanu leenahay, haddii madax dhaqameedka, maxaa la dhahay, Arab ay soo jeediyeen in Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ururka Horseedba loo codeeyo, maanta halkan waxaa ka baxday oo, maxaa la dhahayay, hawada ka baxday kelmaddii kaftanka ay u ahayd xisbiga Kulmiye ahayd Waddani waxa ay diidan yihiin ama ay ka soo hor jeedaan ururka Horseed, taasi oo la beeniyey oo la yidhi waar Horseed Axmed Dhagax iyo Balligubadle iyagu waa u reeriyo, dadkii ka dhashay baa joogee, halka aad cod uga doonaysaan ee kale ka doona halkan, halkii aad ka odhan lahaydeen Horseed calankeeda aad la odhan lahaydeen maaha.
Maalinta loo baahdo loo yeedho xisbiga maanta Kulmiye wuxuu idinka dhiganaya qore ciideed. Goormaa idigu dambaysay? Iminku yuu aroordaya. Waxaan idin leeyahay, cidda idiin iman doonta waa dacwo sheeg. Dacwo sheegtana waxaad ku tirahdaan dacwo sheegtu halkay dhigatay ilmaheedu waanu garanaynaaye, halkada dhigtayna waanu garanaynaa.
Muuse markii hore inagu khiyaameeyey, cuqubadii Cabdiraxmaane horena way inagu dhacday. Hablaheenniina waad arkayso, toosh baa lagaga dhaliyey. Waar cuquba damba maynu gallaa? Waar nafsi damba maynu gallaa? Waar ninkaa inoo qabtay 3da bilood ma dooranay daacadda ah? Midna waxaa leeyahay dhalinyarada dambe iminka waxay tidhaahdaa waar hebel qac baa ka yeedhay. Shalay qoladii Kulmiye qac baa ka yeedhay waxay noo haysteen qoladeeda Waddan inaan Horseed diidanay. Ma diidani Horseeda, waa ururkayagii.
Waxaa lagu yaqaanay hiil iyo halganka. Waa laga wada hadlay, waa la sheegay inaan Kulmiya waxba inoo hay, waynu ognahay, been yayan isku sheegin. Waxa weeyaan ururkeennana ma diidanin. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxtinimaynu ku soo saaraynaa, ururkeennana waxaynu gaadhsiinaynaa xisbinimo. Taa ma isku raacnay?
Waxa weeye reer Beligubadlow, doorkii horaa sigannay oo sahan la'aan guurnay. Maanta waxa weeyaan codkeenna waxaynu siinaynaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye maalmo dhow waa hadhay, waa inaynu kaadhka soo dhowaysannaa. Waxa weeye Kulmiye maanta wax inoogu hadhay ma jirto, waynu ka tashannay. Waxa weeye codkeennana waxaynu ku hubsanaynaa madaxweynaha mustaqbalka maalmaha dhow, haddii Allah awoodda la yidhaah.
Baynu baahanay. Waxaynu ognahay Kulmiye oo dalka haystay halkuu ina dhigay. Waxaynu ognahay 7daas sanne ee uu Kulmiye talinayey inaanu waxba inoo qaban. Maanta waxaanu odhan lahaa, hadalkaygu waa canaan, waa dardaaran, reer Beligubadlo u coday ee musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Reer Beligubadle waxaan u sheegayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gebagabaynu maraynaa. Ugu horrayn kaadharhkii codaynta soo dhowaysta. Kaadhka codayntu waa isbeddelka qaybta ugu weyn buu ka yahay. Waxaan reer gobolka Hawd u sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagoo gobolka Hawd ku sugan ayuu sheegay inuu 3da bilood ugu horraysa ku dhisayo waddada Beligubadle oo horumarka kow ka yahay. Waxaynu ku rajaynaynaa, aynu doonaynaa dhammaanteen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gobolka Hawd ugu sarreeyo codka. Soo diyaar uma nihin lambar wanka ku soo baxo? Waxaa kaloo qodobka labaad weeye, qolada xisbiga Kulmiye markay halkan imanayaan iyagoo laga doonayo inay waxqabadkii ay qabteen iyo horumarkii dalkan ay gobolkan ka fuliyeen laga doonayo inay ka sheekeeyaan, ayay ku meeraystaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan. Cabdilaahi Xuseen Iimaan dalkan wuu soo halgamay, waa nin muxtarima, waa nin xaq u leh in la doorto, waa nin halgankiisa la yaqaano. Qolada Kulmiye waxaan leenahay Cabdilaahi feeliyarkiina ha ku qaranine, Cabdilaahi waa mujaahid. Idinku waxaad dalkan ka qabateen dadka u sheega.
Waxaa laynagu soo riixay fooste kale oo ah Kulmiya wuxuu soo saarayaa Horseed. War Kulmiya hadduu wax inoo qabanayo, muxuu Horseed horteed wax inoogu qaban waaye? Beenta laynoo sheegayo, nin qura hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu guddoomiye xisbiye, waad ogtihiin xisbiga Waddani wuxuu la galay ballan ururka Kaah. Daahir iyo Ashamis bannaankaa cad baana wax lagu kala goostay oo lagu caddeeyey in isbahaysi la samaynayo, waana taa weli aad arkaysaan. Waxaa layna yidhi Kulmiye wuxuu isbahaysi la samaystay Horseed. Miyaad haysaan wax xaqiiqa ah? Meelay ku wada hadleen miyaad haysaan? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beentu way soo dhammaatay.
Kulmiye hadduu horay wax ugu qaban lahaana deegaankan 14 sano xisbiya waxaa leeyahay laba musharax oo kala dambeeyey oo Kulmiye ahaayoo laba madaxweyne noqday bayna soo mareen. Ma maanta oo aynu Horseed wadanno ayuu doonayaa inuu been haddana daaqad kale inagu furo? Waanu kaa diidnay. Inamada dhallinyarada ah ee wasiirada ah ee idiin imanaya, idin odhanaya Kulmiye wuxuu idiin hayaa inuu maanta soo saarayo Horseed, ha ka dhegaysanina.